Anigu geelley baan ahay, geelaan dhaqi jiri. Geela marka 100 halaad ama 200 halaad ceelka lasoo tumo ee hormo wiil ay soo horaan, yaa wiilka hore wuxuu ugu heesaa hadday tuman tahay ama lala tago waa talleeyoo looma kala tago. Kii kalea wuxuu yidhaahdaa iskutaashii isku tolahayd yaa iskutaashii isku tolahayd yaa isugu timid oon u kala tegin. Maxaa wacay? Maanta waxaa isugu yimid Sheekh Maxamed Guud, ila Sheekh Cumar Faaruuq, Sheekh Cabdixayi, Sheekh Weli, Sheekh Suufi, kulli waa isugu timid. Waa iskutaashii isku tolahayd yaa isugu timid. Ila Sheekh Cumar Faaruuq baa markii la yeeray baan nidhi, wartalow sida aabbihii fariid ma yahay? Cilmigu waaskiisa. Marka waxaa lagaa rabaa sida aabbaha inaad fariid noqoto. Intaasaa qalbiga ku xanta. Waa nimco Ilaahay ina siiyey gobolka Banaadir, khaasatan degmada Kaxda. Dadkii noo sameeyey Ilaahay ha ka jasaa'i siiyo, Ilaahay khayr ha nagu anfaco. Anigu kaloo maanta waxaan eegaye, waxay noo sheegeen masaajidka bisinka lagu akhriyi maayo faatixada, sidan la yeeli maayo. Been bay noqoto, shiikhu waa furay, salaaddii ugu fiicnayd baan tukanay. Takfiir weeye iyo waa bidce iyo waa wahaabiyo, wixii been bay noqdeen. War xumo lagu waah ogaada. Anigu waxaan jeclahay inuu imaamku duceeyo oon anna salliga nebiga ka daba qaado oo na idhaahdo allaahuma salli calaa nabiyi inaa idhaahdo oo salliga ku dhufto yaan jecelahay. Markaan maanta soo galayna carfadaybaaban ku qaaday salli wasallim waba, markaasaa layga xajiyey. Marka waxaa isugu yimid raggii la yidhi badriyakum yaquumu yadaaha yaa wakiilu qawib lanaa fi lxaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.